Toddobaadkan iyo ku celiska qaybtii koowaad ee Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Aamina keligeed dhib ma haysto. Heeskii Daahir wuxuu debka dhex shiday Mooge iyo Daahir.
Waryaa, sawirkan ma aragtaa? Sawirkan si fiican u fiiri. Wiilkan ayaan rabaa shaqo inaad ka qabato.
Qofkan iguma cusba. Miyuusan ahayn wiilkan wiilkii heesaaga ahaa reer Daaqsan oo dhan ay hadal hayaan hadda?
Adigu ma taageerayaashiisa ayaad ka mid tahay?
Maya, maya.
Wax dhibca miyaad kala kulmaysaa? Waxa aan rabaa ninkan inaad qabataan, garaacdaan, aad cashar u dhigtaan. May garatay?
Dhib naga soo gaari maaya arrinkaas. Aniga jeebkayga ayaan daacad u ahay, mudane.
Ma rabo in ay dadku ogaadaan in aan anigu arrinkan ku lug leeyahay. Intaa horta may fahantay? Waa inaa u ekaataa arrintu nin ay tuuga garaacday. Ma garatay?
Daahir waxaa raadinaya fidmawadayaashii uu Mooga soo diray. Talow Daahir ma ka badbaadi doonaa inay gacanta ku dhigaan?
Ma anigaa u malaya mise dadkaas aniga daba socdaan? Allah, waa li daba socdaa. Maxay iga daba socdaan?
Waryaa Daahir, waryaa Daahir, wax yar joogso, wax yar joogso, inaan kula hadalna unbaan doonaynaaye. Waryaa, na gaarsii, na gaarsii ninkaan ka dabarano.
Warniyo, waan daalay. Warniyo, aniga orodka waa nacba.
Allah ilaahayo, waa isoo qaban rabaan. Maxaan sameeyaa? Allah, maxaan sameeyaa?
Naftu orod bay kugu aamintaa. Daahir ma baxsan doonaa? Daahir sheekadiisa iyo kuwo kale kala soco ku-celiska qaybta koowaad ee riwaayaddeenna raadiyaha ee xiisaha leh, Sahanka Nolosha, sidoo kalena loo yaqaano Daaqsan, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC, jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo iyo 7:30 fiidnimo. Hamuugaan inaad fariin qoraal gaaban noogu soo dirtid nambarka 354, iyadoo wax lacaga aysan kaa go'aynin. Nala wadaag aragtidaada ku aadan bandhigga. Kulanti dambe oo xiise leh.
Sahanka nolosha.